الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhda hijrigu ku beegan tahay 8-da bisha Jamaaduluula, Jamaadul Aakhir, oo waafaqsan bisha Disembar, waxaanu u fadhinnaa xafladda maamuusitaanka ardayda dhigata Macad Altawxiid lidaraasaat alislaamiya walluga alcarabiya, oo inooga dhici doonta insha Allahu tacaala masaajidkeennan la yidhaahdo Masjid Ibraahim Alkhaliil, oo ku yaala xaafadda Siinay, oo markaasi qayb ka mid ahi ay ka mida galaasyada ay ku dhigtaan markaasi ardaydu, amba duruusta badankoodu ay ka baxdo, amba qayb ka mid ah. Waxaynu ku sharfi doonnaa insha Allahu tacaala ardayda imtixaanka ka soo gudubtay mustawihii markaasi ugu horreeyey kala barhkiisii. Ilaahay ayaanu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey inaynu bartaa maanta soo gaadhno. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa suu bilowgeeda inoogu sahlay, dhammaystirkeedana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu sugo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha kala duwan, waalidiin iyo culimmoba leh. Waxaannu leenahay wakhtigiinna aad noo soo hurteen Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Kollay hadal badin maayo, howlo badan baa inoo yaalla. Waxaynu ku furfuran doonnaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana inoo akhrin doonaa arday ka mid a ardayda dhigata macadkeenna, magaciisu yahay Khaalid Cabdiraxmaan Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من ماء مهين ثم جعلناه نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعين إلا إبليس استكبر وكان من ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من ماء مهين ثم من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Jazaahu allahu khayran wabaaraka allahu fiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khaalid iyo waalidiintiiba ha ka abaalmariyo. Waxaan intaa uga sii gudbi doonaa culimmada inay markaasi kelmad ka mid a aynu dhex gashanno. Waxaynu soo dhoweyn doonaa sheekheenna Sheekh Khaalid Axmed Maxamed oo loo yaqaano Abu Khuzayma. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, Allah inagu nicmeeyey dhammaan waxaynu nicmo haysanno, inteeda inoo muuqata iyo inta inaga qarsoon. Mar labaadkana aad iyo aad baan u bogaadinayaa, uguna mahadnaqayaa, uguna ducaynayaa ardayda waxa weeyaan ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan leh aynu u fadhino. Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo oo ha maamuuso adduun iyo aakhiraba. Kolley waa macad lagu barto diinta Islaamka, wax la isku waaniyo waxaa ugu qiimo badan axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Qur-aanka Kariimka ugu horeeya. Aqoonta iyo barashada cilmigu waa mid ammaanan, adduun iyo aakhirabana qofku uu ku guulaysanayo oo meel wanaagsan iyo kaalin fiican uu gelayo. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin dadka aqoon-yahanka shareecada aqoonta u leh iyo qofka aan aqoonta lahayn? Miyay siman yihiin? Jawaabtan cid walba way garanaysaa. Waa maxay? Ma sinna dadka aqoonta leh iyo dadka juhalada ee wax magaratadii, ma sinna. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor u qaadaya kuwa iimaan kale idinka mid a ayuu Ilaahay darajooyinkooda kor u qaadaya. Waaladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga leh ee cilmiga la siiyeyna Ilaahay kor buu u qaadaya. Ilaahay aayadda wuxuu ku ammaanay dadka culimada ah ee cilmiga xambaarsan baa aayadda lagu ammaanay. Weliba laba jeer bay iyagu ammaanaya, laba jeer. Imise jeer baa aayadda lagu ammaanay? Laba jeer baa lagu ammaanay. Mar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku daray oo ay ugu horreeyaanba aladiina aamanuu, dadka iimaan kale iyagaa ugu horreeya, dadka alla rumeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi rumeeya rumeeyey ee ka soo baxay ee ku dhaqmay, culimada ugu horreysa iyo dadka cilmiga shareecada leh xambaarsan ayaa ugu horreeya. Halkaa way ku jiraan oo dadka iimaan kale iyagaa ugu horreeya. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo si gaara buu Ilahay u sheegay, iyagoo si gaara loo sheegay. Sababtuna waxay tahay waa sharaftooda iyo qiimahooda ayaa la muujinaya. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqul rabbi zidnii cilman. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Ilaahayow cilmi ii siyaadi, Rabbigayow cilmi ii siyaadi. Aayaddu waxay ku tusinaysaa sharafta iyo qiimaha uu leeyahay cilmigu. Waayo Nebi Maxamed lama odhan shay kale Ilaahay subxana wa tacala weydiiso. Waxaa Nebi Maxamed laga dalbaday inuu Ilaahay subxaana wa tacala weydiisto waa maxay? Waa cilmiga. Xoolo lama weydiisan in xoolo fara badan oo helo, lacag fara badan iyo adduunyo fara badan oo soo gasha, may, cilmiga weeyaan. Cilmigaana adduunyada ka qaalisan, cilmiga ayaa adduunyada ka qaalisan. Waayo adduunyada cid walba Ilahay waa siiya, mid wanaagsan, mid xun, intaba. Laakiinse cilmiga shareecada wuxuu Ilaahay siiyaa oo camal falkiisana uu waafajiyaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo Ilahay subxana wa tacala uu raalli ka yahay. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Xadiiska waad garanaysaan, qofku Allah khayr la doono diintu waafajiya. Axaadiista nebiga cilmiga kusoo aroortay aad iyo aad bay fara badan tahay, iyo aayaadka Qur-aanka way fara badan yihiin.
Qofku markuu cilmiga dhiganaayo ee uu cilmiga baranaayo ee uu cilmiga ku dadaalo, adduunyadana sharaf wanaagsan buu helaya, aakhirana wuxuu ku guulaysanayaa jannada Ilaahi subxana wa tacaala. Man salaka maxaa xadiiskii nabiga sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxu sala allahu alayh wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara, ama waddadaasi waddo xisi ha noqoto la dareemaayo oo waddadaa aad maxadka u soo marayso ama aad cilmiga ku doonanayso ha noqoto, ama waddo macnawi oo la garanayo ha noqoto oo la fahmaaye, qofka waddada cilmiga mara, Ilaahay waddada cilmiga, waddada jannada lagu galo ayuu Alla u sahlaa. Waddada jannada lagu galo. Qof walba haddii la weydiiyo maxaad wax u baranaysaa, maxaad u tukataa, maxaad waxa weeye u soomaysaa, maxaad Ilaahay uga cabsanaysaa, jawaabta uu bixinaya waa maxay? Waxaan doonayaa inaan janno galo, cadaabna ka badbaado. Cilmigu qofka wuu ilaaliyaa. Cilmiga waxaa ka mid ah imanka aayaad baa laynagu dul akhriyay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Dadka muuminiinta baa guulaystay ee salaadooda ku khushuuca. Haddii aanad cilmiba lahayn oonad aqoon lahayn, salaadda miyaad ku khushuuci kartaa? May. Salaadda qubiya qac intaad kaga siiso ayaad ka baxaysa. Dadka qaar baa salaadda xisaabna ku gala, xisaabna kaga baxa, soo ma? Isagoo xisaabinayo oo waxaa laga yaaba intaa salaadda ku jiro inuu xisaabo kala galaba, inuu xisaabna ku galo, intuu kalena kaga baxa, soo maa? Way dhacdaa marka qaar. Laakiinse qofka cilmiga leh salaadiisa ku khushuucaya, xaqa Ilaahay subxana wa tacala ku leeyahy buu garanaya iyo xaqa makhluuqaadku ay ku leeyihin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay subxana wa tacala ha idin karaameeyo oo ha idin maamuuso. Cilmiga ku dadaala. Cilmiga qofku markuu barto ayuu adduun iyo aakhiraba guulaysanaya. Waalidka ardayda waxa weeyaan soo saaray ee ku dadaalaya, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Rag iyo dumar inta maxadka dhigatana Ilahay subxana wa tacala waxaanu uga baryaynaa inuu waddada ugu wanaagsane jannada loo maro waafajiyo, wax kastoo anfacaya adduun iyo aakhirana Ilahay subxana wa tacala waafajiyo. Waalidkana si gaara waxaan ugu ducaynaynaa hooyooyinka. Hooyooyinku waxay ku jiraan kaalin aad iyo aad iyo aad u sarraysa oo meel ka sarraysa aanay jirin ayay ku jiraan. Dadka iyagaa soo qabanqaabiya, maxadka iyagaa keena, iyagaa ku dadaala, iyagaa jecel awlaaddoodu inay adduun iyo aakhiraba hormaraan. Halka laga yaabo aabbayaal badan inaan weligoodba la aragba, soo maaha? Imanka waad aragteen madarasada haddii la dhiganayo, haddii iskuul la dhiganaayo, haddii meel kale laga qayb gelaayo, qofka waxa daba socda waa hooyadii un. Hooyadii unbaa wadda. Hooyooyinka ha la ixtiraamo, ha la weyneeyo, ha la qadariyo, ha loo duceeyo. Hooyada xaq bay kugu leedahay, iyadoo saa kugula dadaalaysa markay waxa weeyaan wax yar kaa dalbato, haddaad ina tiraa goor saxbaa. Cilmiga waa inaad ku dhaqantahay, hooyada aad ixtiraamta. Waalidkana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, jannadana Ilaahay subxana wa tacala idinku geeyo. Halkaa dadaalka ka sii wada, awlaadda ku dadaala, kuwaasunbaa idin anfacaya. Waayo nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka marka la aase qabriga la dhigo, camalka u sii soconaya waxaa ka mid ah aw waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalixa oo adduunyada uu kaga tegey oo kuu soo duceeya oo yidhaa: Alla hooyada, Ilaahayow, hooyada in badan bay igu soo dadaalaysay, maanta way iga hooseysaaye, Alla Ilahay u naxariiso. Intaasaa wax weyne. Haddii laakiin si aanad waxba barin, inaanu kuba xasuusan baa laga yaaba uu yidhahdo: beri hore hooyada dhimatay halkaa ugu joogta, beri hore ayay hooyada dhimatay ugu joogta. Ninka kalena waalidkii xaqii ayuu garanaya. Arrintaana waxa isku fuuqsanaya qofka inaad waxa weeye cilmiga iyo aqoonta barto oo aad ku dadaasho. Kolley wakhtigu waa iska gaaban yahay oo waa 15 mirir, waqti iska kooban, waqti waa kooban yahay. Halkaasaynu ku joojin doonaa.
Jazaaka Allahu khayr wbaarak Allahu fiik, sheekha. Waadna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo wakhtigiisa qaaliga iyo kelmadda dhexalgalkuu noo jeediyeyba. Waxaan intaa uga sii gudbi doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkii ardayda. Waxaan u yeedhi doonaa arday noo akhrin doonaa xadiidka. Ardaygaasi wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Xasan. Soo dhowaada ardaygaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. الحديث الثاني عن عمر أيضا رضي الله عنه قال: بينما نحن عند رسول الله ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال: أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدق. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: صدقت. فأخبرني عن الساعة، ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: صدقت. فأخبرني عن أماراتها. أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال لي: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. الحديث الرابع عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله وهو صادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات بكتب أجله وعمله وأجله وشقي أو سعيد. هو الذي لا إله غيره. إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب ويعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب ويعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. الحديث الخامس عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. في رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
Aad iyo aad u mahadsan yahay ardaygaasi inoo akhriyay xadiidka. Waxaan uga sii gudbi doonaa insha Allahu tacaala martida ayaynu yaro dhex gashanaynaa. Waxaa kaloonu fasaxi doonaa insha Allahu tacaala labadaa sheekh iyo ciddii kale wehelisay tegaysa howlu taalla awgeed. Waxaanu leenahay wakhtigiina aad inoo soo hurteen, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Waxaynu inta uga sii gudbi doonaa inaynu soo dhoweyno walaalkeen Sheekh Jaamac Axmed Yuusuf oo haddana inagala socda amba inaga soo booqday gobolka Togdheer. Waa marti labaad inuu magaalada marti inoogu yahay, waxaa u dheer inuu haddana xafladdii marti noogu yahay. Markaa si gaar ah ayaynu isaga u soo dhoweynaynaa sheekha. Waxaanu leenahay soo dhowow, baaraka Allahu fiik, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aan ugu horeyn, Allah baa subxaana wa tacaala mahad leh inagu kulmiyey guri ka mida guryihiisa oo waxa weeye lagu maamuusayo arday qiimo badan oo waxa weeyaan dhammaysatay mustawihii koowaad ee macadka Towxiid. Waxaa kaloo mahad leh macallimiintii qiimaha badnayd ee waxa weeyaan ardaydan ku tacabtay, weliba si tabarucan ah ugu dhigaysay cilmiga sharciga ah. Waa arrin aada iyo aada u qiimo badan oo ku dayasho mudan, oo iyadoo kalena inagu yar tahay in waxa weeyaan midhahan waxa weeyaan qiimaha badan ay waxa weeyaan ay soo saaraan macallimiin si tabaruca waxa weeyaan wax ugu dhigaysa. Intaa kadib ardayda ayaan u mahad celinayaa kuna bogaadinayaa inay cilmiga sharciga ah ee ay barteen inay sii wadaan. Wacdigii walaalkeen Ashaykh Abu Khuseyma ayaa axaadiistii iyo aayaadkii dalabulcilmiga fadligiisa ka warramaysay inagu akhriyey, oo ay ka mid tahay xadiidka nabigeenu yihi calayhi asalaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara cilmi sharciga ku raadinaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u fudaydiyaa waddada jannada. Cilmiga sharcigaa barashadiisa waxaa lagu dhexladaa oo uu sabab u noqdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa inuu inoo fudaydiyo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: ina taaliba alcilmi latadacu ajnixatiha, ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha litaalib alcilm, latadacu ajnixataha litaalib alcilm ridan bima yatlub. Malaa'igta ayaa garbahooda u raaricisa ardayga cilmiga sharciga ah dalbaya oo ku soo dhowaata raalli ahaansho ay ka raalli tahay daraaddeed arrinkan uu dalbayo oo waxa weeyaan cilmigii shareecada ah. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Sheikha Ibnu Qayim raximah llahu tacaala latadacu ajnixatiha xadiidka isagoo fasiraya wuxuu yidhi: wadcu aljanaax, wadcu almalaa'ikati, bimacnaa dhigista ay malaa'igtu dhigayso oo bimacnaa garbaheeda ay soo raaricinaysaa, waxay ku dhacaysaa tawaaducan wa tawqiiran wa ikraaman lima yaxmiluhu min miiraathi nubuwa. Arrinkaa waxay u samaynaysaa tawaaduci isuldhig, weynayn ay weynaynayso, ixtiraam ay ixtiraamayso, sharfis ay sharfayso waxaan ardaygani xambaarayo ah wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay, ayay waxa weeyaan garbahooda u raaricinaysaa. Arrinkaasina wuxuu ku tusinayaa cala almaxabati waaltacdiim, jacaylka iyo weynaynta ay weynaynayso arrinkaas malaa'igtu. Waayo lianna taaliba alcilmi, ardayga taalibulcilmiga ahi wuxuu dalbayaa wixii ay ku sugnayd nolosha caalamku dhammaantiiba iyo badbaadadiisu, oo cilmiga sharciga ah dalabkiisa iyo barashadiisu waa noloshii caalamkaba iyo badbaadadiisii weeyaan. Markaa ardayda iyo dhammaanteenba waxaynu isu dardaarmaynaa, oo aan ardayda yarare dhallinyarada aan kula dardaarmayaa cilmiga sharciga inay sii wadaan oo waxa weeyaan aanay ka caajisin. Dhammaanteenba Allahina barakeeyo, ardaydana Allaha barakeeyo, kuwii cilmiga sii wada ee waxa weeyaan aan halkaa ku joojin Allaha ka yeelo, waalidka ku soo tabcay ee la garab taagan.
Ee jecel ubadkiisu inuu meel ka soo baxo, isagana Allaha barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Allahu aclam. Ku dheeriyo.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik, Sheekh Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekha si gaara oo inaga sheegnay wuxuu inooga baahan yahay soo dhoweyn labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraadba. Waxaynu inta igu sii gudbi doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkii ardayda oo akay isagu mashuba ay u shidan tahay amba ay u habaysan tahay. Waxa weeyaan ardayga inoo akhrin doona fanniga caqiidada, gaar ahaan matnu Usuulu Thalaatha. Ardaygaas magaciisu waxa weeye Yuusuf Maxamed Sheekh Xasan. Ha soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. والدليل قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. قال الشافعي رحمه الله تعالى: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. وقال البخاري رحمه الله تعالى: باب العلم قبل القول والعمل. الدليل قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك، فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه الثلاث المسائل والعمل بهن، أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعسى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. الثالث أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. والدليل قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله ورسوله يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيده بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. الأصل الثاني، الأصل الأول: فإذا قيل لك من ربك فقل ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه وهو معبودي ليس لي معبود سواه. والدليل قوله تعالى: الحمد لله رب العالمين، وكل من سوى الله عالم وأنا واحد من ذلك العالم. والدليل قوله تعالى: وكل من سوى الله عالم. والدليل قوله تعالى: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر ومن مخلوقاته السماوات السبع والأرضون السبع ومن فيهن وما بينهما. والدليل قوله تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى إلى السماء يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. والرب هو المعبود. والدليل قوله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
والدليل النذر قوله تعالى: يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستديرا. وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان، ومنها الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة والخشية والخشوع والخشية والإنابة والاستعاذة والاستغاثة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها، فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو كافر مشرك. والدليل قوله تعالى: ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. والدليل قوله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. والدليل الخوف قوله تعالى: فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. والدليل التوكل قوله تعالى: يوفون بالنذر. والدليل النذر قوله تعالى: يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستديرا. ودليل النذر قوله تعالى: يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستديرا. ودليل الإنابة قوله تعالى: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. والدليل الرغبة والرهبة والخشوع والخشية والإنابة. والدليل الرهبة والرغبة والخشوع قوله تعالى: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. ودليل النذر قوله تعالى: يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستديرا.
Ilaahay ha ka abaalmariyo ardayga inoo akhriyey fanniga caqiidada. Waxaan uga sii gudbi doonaa insha Allahu tacaala intaas arday inoo akhriya luqada, gaar ahaan kitaabka aynu ku qaadanay halkan amba kutubta lagu qaatay mid ka mid a oo ah Annaxwu Alwaadix. Ardayga inoo akhrin doonaana waxa weeye Salmaan Cabdiraxmaan. Ha soo dhowaado. Waxaynu intuu soo dhowaanayo ardaygaasi aynu u dhex gelin doonaa qof ka mid a ka soo qaybgalayaasha xafladda ayaa wuxuu inaga soo codsaday inaynu u ducayno waalidkii oo Hindiya ku xanuunsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaas ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado. Caafimaad deg dega ha siiyo, caafimaad deg dega ha siiyo. Allaahuma ashfiha anta shaafi, allaahuma ashfiha anta shaafi, allaahuma ashfiha anta shaafi, shifaa'an caajilan hayra aajil ya rab alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. التركيب الذي يفيد فائدة تامة يسمى جملة مفيدة، ويسمى أيضا كلاما. الجملة المفيدة قد تتركب من كلمتين وقد تتركب من أكثر، وكل كلمة فيها تعد جزءا منها. الكلمة ثلاثة أنواع: اسم وفعل وحرف. فالاسم كل لفظ يسمى به إنسان أو حيوان أو نبات أو جماد أو أي شيء آخر. والفعل كل لفظ يدل على حصول عمل في الزمن الحاضر. والحرف كل لفظ لا يظهر معناه كاملا إلا مع غيره. الفعل الماضي هو كل فعل يدل على حصول عمل في الزمن الماضي. الفعل المضارع هو كل فعل يدل على حصول عمل في الزمن الحاضر أو المستقبل، ولا بد أن يكون مبدوءا بحرف من أحرف المضارعة، وهي الهمزة والنون والياء والتاء. الفعل الأمر هو كل فعل يطلب به حصول شيء في الزمن الحاضر. الفاعل اسم مرفوع تقدمه فعل ودل على الذي فعل الفعل. المفعول به اسم منصوب وقع عليه فعل الفاعل. المبتدأ اسم مرفوع في أول جملة. الخبر اسم مرفوع يكون مع المبتدأ جملة مفيدة.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Salmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan uga sii gudbi doonaa insha Allahu tacaala ardayda inoo akhrin doonta fanniga caqiidada oo mar labaad nagu soo laabtay oo kitaab kale ah.
Waa kitaabka magaciisu yahay Khud Caqiidatuka min Alkitaabi Wasunna. Labada arday ee noo akhrin doonaa waxay noqonayaan Subeer Nicmaan Bare iyo Shamsidiin Khaalid Caydiid. Labada arday ay soo kacaan, waa isweydaarsanayaan, midna su-aashu soo qabanaya, midna jawaabtuu dhiibaya. Labada arday soo kacaan insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، maanta oon akhrinayo kitaab aan ku dhigtay madrasada uu yahay kitaabka magaciisu Khud Caqiidataka Limaada Khalaqana Allahu Tacaala.
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا.
ما هي العبادة؟
العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والذبح والصلاة وغيرها.
كيف نعبد الله؟
كما أمرنا الله ورسوله.
هل نعبد الله خوفا وطمعا؟
نعم، نعبده كذلك.
ما هي الإحسان في العبادة؟
الإحسان هو مراقبة الله تعالى في العبادة.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labada arday. Waxaynu intaa ugu sii gudbi doonaa kelimaadkii culimmada. Waxaynu u yeedhi doonaa sheekheenna Sheekh Xuseen Maxamed Daawuud. Ha soo dhowaado sheekh.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ugu horeyn waxaan u mahadnaqnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka aadkii aadka u faraha badan leh Allah subxaanahu wa tacaala inoogu galladay, nicmat alamni waalislaam waaliimaan ay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala fursadaha qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu oggolaaday inaynu halkan iskugu nimaadno, goobtan aadka u qiimaha badan leh oo guri guryaha Ilaahay ka mida ah, innagoo waxa weeye haddana karaamaynana oo sharfanna ardayda dalabatulcilmiga ah ee mustawihii koowaad waxa weeye ka gudbay. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay in in fara badan loogu mahadnaqo ayay ka mid tahay, walaalayaal, guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarteenna khayr Allaha siiye dacwaddan qiimaha badan la wada ee ardayda wax u dhigaya ee wakhtigoogii iyo muruqoogii iyo maalkoogiiba gelinaya, la garab istaagan, ee intaa ardayda wax u faa'iideynaya si dar Alla ah, si waxa weeye tabaruca. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaanay naga mudan yihiin inaynu in fara badan u mahadnaqno.
Dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyana Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan aynu u weydiino. Oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda. Haddii aydaan helin waxaad ugu abaalguddaanna, fadcuu lah, u duceeya. Marka waxaan leenahay walaalaheenna mucallimiinta ee aadkii aadka u dadaalaya, khayr Allaha siiyo, hadhiyo habeen ba aynu u ducayno. Waxaan ku soo koobi lahaa un kelmaddeeda kole wakhtigoo iska kooban daraaddeed, wacdi iyo waano kole waynu ka dheregnay oo culimmadii iga horreysay baa runtii inoo qaadaa dhigtay. Waxaan leeyahay un farxadda waxaan ugu talagalay un inaan kala qayb qaato ardayda iyo waalidiinta qiimaha badan leh iyo marti sharaftaaba, inaan xafladdan qiimaha badan leh aanan ka maqnaan unbaan runtii jeclaystay. Wajazaakum Allahu khayran. Ardaydana waxaan leeyahay halkaa kasii dadaalo. Baaraka Allah fiikum. Subxaanaka Allahumma rabbana.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik, Sheekh Xuseen, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan intaa uga sii gudbi doonaa, aan ku xijisiisan doonaa arday noo akhrin doona isla fanigii caqiidadee markii dhaweyto noo baxay oo laakiin nadmi ah, waa kitaabka Manduumatu Tawxiid. Ha soo dhowaado ardayga magaciisa la yidhaha Kayse Mustafe Kaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من يفرد بتوحيده سبحانه جل عن النديد، مصليا على نبينا الذي قدم توحيد إلهي، ثم ذي منظومة التوحيد والإيمان يسهل حفظها على الصبيان. إيماننا بستة أركان يمنى فكن بها على استقيان بالله والملائكة الكتب الرسل واليوم الآخر وبالأقدار كل. فالله رب مالك وخالق وآمر كونه وشرع رازق، وهذا ولا إله إلا الله معبودنا بالحق لا سواه. ومن لغير العبادة صرف عمله يحبط وشرك اقترف. أسماؤه حسنى صفاته علا فلا تمثلا ولا تعطلا. ثم الملائكة عباد كرموا بما أتى في ذكرهم نسلم من اسم أو عدد أو صفات أو عمل في ذكر والآيات. فمنهم جبريل وميكائيل ومالك وصح وإسرافيل وكتب الله التي قد أنزل على نبينا الذي أرسل. نؤمن إجمالا بما قد جمل منها كما نعين المفصلا صحف إبراهيم وتوراة الإنجيل زبور وأردات وختمت بالمحكم القرآن. هدى كلام ربنا الرحمن تكفل الله على بحفظه إيماننا بحكمه ولفظه. ورسل الله مصدقون في كل ما به يخبرون، وفي الكتاب منهم 20 وخمسة بالاسم مذكورون. ختامهم محمد من أرسل للناس كلهم من الله العلى. باليوم الآخر يقينا نؤمن فيه يجازي كافر ومؤمن، وبنعيم القبر والعذاب والبعث بعد الموت والحساب، وما لساعة من الأشراط وبالشفاعة وبالصراط والحوض والنار وبالجنان، ونذر المؤمن للرحمن وبالقضاء خيرا وشرا قدرا علم أو كتب أو شاء برا. ونحن مع هذا نرى الجماعة حقا فلا تنسي هذا من الطاعة. كذا نحب الآل والصحابة هم خير ذي الأمة لا قرابة، وللكتاب وسنة الإجماع متبعون دون ابتداع. إيماننا عقد وقول وعمل بالطاعة الاستاذ وبالعصيان ولا نكفر الإسلام بما سوى الكفر من الآثام. يا رب ثبتنا على الإيمان، صل على نبي كل آن.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Kayse. Waxaa halka inoogu soo gabagaboobay qaybtii ardayda amba barnaamijyadii, walow intii loogu talagalay aanaan gaadhsiin wakhtigoo yar awgii. Intaas ayaynu ku joojin doonaa. Waxaynu ku xijisiin doonaa si uu kelmaddii halkan ugu habboonayd iyo wixii macadku uu daarnaaba inooga warramo walaalkeen Sheekh Khaalid Abu Usaama. Ha soo dhowaado, waana maamulaha macadka.
Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Maamulanimadana isagu muunu doorane, annaga ayaa doorannay. Marka waa xila annagu u doorannay, Ilaahay baa ku garab gali doona, siduu nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Xilka marka qofka isagu dalbo iyo marka loo dooro way kala duwanta. Xadiidkii waad garanaysaan uu markaasi nebigeennu kula teliyey Abuu Samura, uu ku yidhi: ha doonan amba ha dalbanin imaaro, haddaad laakiin dalabkaaga ay ku timaaddo, macnaa tawakulka Ilaahay aad tara saaranayso amba markaasi kaalmada Ilaahay ayaa kaa baxaysa. Haddii laakiin laguu dooro, Ilaahay baa kugu kaalmaynaya. Markaasi biduuni mas'ala ayaynu doorannay walaalkeen, aad iyo aadna u mahadsan yahay. Ha soo dhowaado Sheekh Khaalid.
الحمد لله يقول الحق وهو يهدي السبيل، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نحمد الله على ما أنعمنا من النعم، فنقول الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. إلهي ونمهدنقنا مركا كوباد inoogu nimceeyey nimcooyin fara badan oo aynaan soo koobi karayn. Walaalayaal, intaa marka xigta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimmada iyo marti sharafka soo xaadirtay majliskan barakaysan. Waxaanan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa wajacala Allahu fii miisaani xasanaatikum. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardayda dhigata Maxadu Tawxiid lidaraasaat alislaamiya walluqati alcarabiya iyo waalidiintooda markaasi ku garab taagan inay bartaan markaasi diinteena suuban. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra wabaaraka Allahu fii sacyikum. Walaalayaal, saddex dardaaran oo kookooban ka horaysiinaya kelmaddeyda. Dardaaranka u horeeya waxa weeyaan inaan isku dardaarmano Ilahay, inaan ka cabsano dhammaanteenba, oo mar walba ay tahay in laisku dardaarmo wuxuu Ilaahayna faray inaan samayno, wuxuu Ilaahay yidhi ka taga inaanu ka tagno. Dardaaranka labaad waxa weeyaan inaynu qabsanno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, una qabsanno dariiqii iyo siday u qabsadeen salafuna asaalix ridwaanullahi calayhim. Waayo labadaa haddii la qabsado waa la hanuunayaa, waana la hagaagaya, waana la toosnaanayaa. Nebigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam, ma inii sheegaa laba arrimood maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii. Laba shay oo haddaad qabsataan dabaday aydaan lumin weligiin iyo allahiinba abadan, waa zamanka markaa mustaqbalka aan nihaayo lahayn, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnahaygu nebigu uri sala Allahu calayhi wasalam, oona loo fahmo dariiqii salafuna saalix ay u fahmeen ridwaan ullahi calayhim. Walaalayaal, maxadkan Maxadu Tawxiid kolley tacriif badan uma baahna. Maxadku waa hora la bilaabay oo majliskan iminkaanu ku dhiganno majaalis ka duwan baa lagu soo qaadan jiray. Maxadka muddada la bilaabay la dhigi jiray ilaa 6 sano muddo ka horreysay bay ahayd markaasi la bilaabay. Waxa uu ka socon jiray markaasi xaafaddaas siinay qaybteeda dambe, laakiin halkeennan waa dhoweyd baan usoo rarnay oo aynu ka bilownay, oo iminka ay ka soo wareegtay 3 bilood iyo in yaroo aan badnayn. Maxadka markaasi ahdaafta loo furo waxa weeyaan dhowr qodob baan ka taabanaya. Arrinka ugu horeeya waxa weeyaan ixyaau diini alislaam, in la nooleeyo diinta markaas muslimiinta markaasi ay leeyihiin. Diinteennu waxay ku qotontaa labada waxyi, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Labadaa barashada la baranayo ayaa diinta lagu noolaynaya. Markaasi diinta noolaynteedu waa in labadaa waxyi ee Ilaahay soo dejiyey waa in la barto laguna dhaqmo. Markaasi arrinka maqaasida loo furay maxadka waxaa ka mid ah dadka markaasi in qaflada haysata la baraarujiyo oo laga kor qaado, laguna baraarujiyo cilmiga qiimaha leh ee mudan aakhiriya adduunma nafciga leh inuu yahay cilmiga kitaabka Ilahi iyo sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayo maanta waxaa farabatay markay gaaladu kusoo duuleen waddamadii muslimiinta ah inay markaasi cilmigooga ay ka dheereeyaan, luuqadii carabigana ay kala dagaalamaan, waxyaalo kale markaasi ay ku mashquuliyaan. Walaalayaal, waxyaalaha maxadkan loo furay waxaa ka mid ah in markaasi lagu soo celiyo cisigii muslimiintu ay lahaayeen. Muslimiintu maanta way dulloobeen siduu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, meel kasta joogaanba. Dulligaana shayga keliya lagu koryeelayaa waa in loo noqdo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa baa inoo sheegay markaasi, Laa yansicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Dulliga Ilaahay ma rafcinayo muslimiinta saaran ilaa ay diinta Ilaah u noqdaan. Marka walaalayaal, arrinka afraad ee ahdaafta maxadka loo furay waxaa ka mid ah ina ardayda lagu xidho xalaqaadkii masaajidada ka socon jiray. Waayo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam halkuu dadka waxyiga ku biri jiray waxay masaajidka markaasi. Marka maxadkeennu maxad keliya maaha, masaajidkan iyagoo lagu dhigto maxadkii oo galaasyadii maxad ka kooban yahay masaajidka qaarkood lagu dhigto, ayaa haddana masaajidka habeenkii duruus baa ka baxda markaasi. Duruustaasoo loogu talagalay inay ardaydii maxadkana ay kabto, ay ardaydiina markaasi cilmigii xalaqaadka iyo cilmigii macaahidda labada markaasi ay qaataan, saana ay ku noqdaan dad jamciyey cilmigii asalka ahaa iyo cilmigii mucaasirka labadaba markaasi. Intaas waxaan kaga baxaya ahdaafta markaasi maxadka loo furay. Kolley iminka eedaankii baan ugu dhow, waqtigiina waa iska kooban yahay. Waxaan naftayda iyo walaalaha ugu naseexayn lahaa, gaar ahaan ardayda xaafadda degta iyo waalidiintoodaba, inta dhigatana waxaan leeyahay halkaa kasii wada sacyigiina iyo dadaalkiina. Inta kale aan imanna waxaan u rajaynaynaa markaanu soo noqonno Khamiista dambe, fatarada dambe, inay markaasi is soo qoraan oo ay ka saa qayb galaan maxadka oo ay dhigtaan rag iyo dumar, yar iyo weyn, waalid iyo walad, inta waa dhigtaan maxadkeena markaasi. Qof walna mustawaha u munaasibka buu ka helayaa oo lagu dhigaya tacliintiisa markaas. Waxaan walaalayaal yeedhinayaa ardaydii imtixaankii aan qaadnay kaalimo hore gashay, waayo waqtigii aynu u kooban. Markaa baaraka Allahu fiikum, ardaydaasaan yeedhinaynaa. Ardaygii la yeedhiyaa soo kaco, walaaluhuna soo dhawaadaano ha guddoonsiin shaabta. Ardayda yeedhiyey wanka gashay kitaab weyn iyo bahashaasi. Ardayda kaalinta laga gashay bahashaasi kitaab yarna sii. Ardayda kaalinta saddexaad gashay kitaab la siinaya. Waayahay, maxadkeenu wuxuu ka koobnaa lix galaas: laba galaas oo asaasiya, laba galaas oo tamhiidiya iyo laba galaas oo markaasi luuqada Carabiga lagu dhigto. Marka ardaydii galaas walba saddexda arday ugu sarreeya aynu kasoo qaadanaynaa. Ardayga la yeedhiyaa insha Allahu tacaala ha soo dheereeyo, halkan ha soo istaaga marka insha Allahu tacaala. Ardayda tamhiidiga, galaaska tamhiidiga waxaa kaalinta koowaad u galay Yuusuf Maxamed Sheekh Xasan. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdalle Cabdiraxmaan Axmed. Kaalinta saddexaadna waxaa galay Kayse Mustafa Kayse. Hablaha kaalinta imtixaanka galaaska mustawa tamhiidiga kaalinta koowaad waxaa u galay Asmaa Muuse Xirsi. Kaalinta labaadna waxaa galay Farax Cabdi Axmed. Kaalinta saddexaadna laba ayaa wada galay, laba waalid, Suhuur Cusmaan Ibraahim iyo Deeqa Ibraahim Xasan. Soo fadhiis, soo fadhiis. Baaraka Allahu fiikum. Galaaska asaasiga kaalinta koowaad waxaa galay Yaxya Cusmaan Yuusuf. Kaalinta labaadna waxaa galay Jibriil Cabdillaahi Jibriil. Kaalinta saddexaadna waxaa galay Maxamed Aamiin Faarax Cabdillaahi. May Maxamed Aamiin kaalinta labaad buu la galay Jibriil. Kaalinta saddexaad waxaa galay laba arday, Mawliid Cali Gabal iyo Khaalid Maxamed Yuusuf. Shanta arday waa soo istaagaan. Ardayda asaasiga hablaha kaalinta koowaad waxaa galay Najaad Axmed Xasan. Kaalinta koowaad waxaa la galay Mumtaas Axmed Yaasiin. Kaalinta labaad waxaa gashay Hibo Axmed Yaasiin. Kaalinta saddexaadna waxaa gashay Tayasiir Xiis Maxamed. Ardayda qeybta carabiga dhigata, kaalinta koowaad waxaa galay Moxamed Cabdilaahi Axmed. Moxamed Cabdilaahi Axmed. Ardayda qeybta hingaada dhigata carabiga waay, kaalinta labaad kaalinta koowaad waxaa la galay Axmed Maxamuud Maxamed. Kaalinta labaadna waxaa galay Ismaaciil Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaa la galay Cabdishakuur Cismaan Cabdilaahi. Kaalinta saddexaad waxaa galay Axmed Nuur Cumar Cabdi iyo Shucayb Cabdirasaaq Maxamuud. Galaaska xagga dumarka, ardayda qeybta carabiga dhigata, galaaska higaada carabiga, kaalinta koowaad waxaa galay Farax Xuseen Yuusuf. Waayahay, kaalinta labaad Najax Cali Xaashi. Kaalinta saddexaadna Nuura Sulaymaan Xirsi. Kaalinta afraad, kaalinta saddexaad waxaa la galay Caaisha Axmed Xiis. Inahaasay inugu dhantaan u malaynayaa. Markaa dumarku ha baxaan, innagu aan iska fadhino, ardaydu jawaaistoodan ha qaataan. Ha dumarku ha iska rawaxaan iyagu, ardayda inamaduna ha fadhiyaan. Xafladdeenii halkaasay inugu gabagabowday. Markaa baaraka Allahu fiikum, hala fadhiyo, ardaydu ha fadhiistaan.